إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal tafsiirkeena Qur-aanka. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa suurat alxaj. Aayaadka suurat alxaj waa 78 ama 78 aayadood, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Tartiibka Qur-aanka ay kaga jirto marka Baqra laga soo bilaabana waa suuradda 22aad. Macnaha Qur-aankii 21 suuradood bay noo hadhay, inkasta oo ay yihiin suwarkii dhaadheeraa oo Qur-aanka kala badh iyo wax la jira ah. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ku jiraa juskii maaragtay 14aad ee Qur-aanka ayaynu ku jiraa. 13 jis baynu hore u dhamaynay. Marka caawa jiskii 14aad baynu bilaabaynaa. Walilahi alxamdu. Waa dhowdhowya Qur-aankii kala barhkiisii, dhammaadkiisana waynu gaadhi, Ilaahay haddii cimriga inagu simo oo aynu u sabiro. Wax kastaba waa loo sabraa, walilahi alxamdu. Qaalin neef yaroo niriga ayaa markay dhalato inta naaska hasha lagu duwo ayaa waxaa la sugaa 5 sano ama 6 sano inay awrku rimiyo. Markaasaa awrkii intuu rimiyabay haddana maaragtay iyadii hashi dhashaa, markaasaa la maalaa iyadoo 6 jir ama 7 jira baa lagu maalaa. Marka in Qur-aanka iyo Ilaahay waxyigiisa oo aynu toobadeennii iyo iimaankeennii ah inaynu u sabiro ayaa maaragtay ka mudan oo ka macaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa nolosheennii. Ilaahay maaragtay qalbigeenna iyo oogadeenna iyo iimaankeenna baa Ilaahay ha ku sugo Qur-aanka, oo wax macaan weeye oon laga maarmaynin. Calaa kulli xaal, suuratulxaj inkastoo ay ka warrami doonto waxyaabo fara badan, Ilaahay shacairtiisa iyo cibaadaadka, khaasatan Kacbada iyo yacnihii Ilaahay Kacbada siduu u aasaasay iyo xajka iyo xuska Ilaahay iyo ayaamaha 10ka ah ee maaratay Ilaahay maaratay la xajo, haddana sidii zakadaba ayaad Qur-aana oo u gogol dhigaya. Markaynu Maka joognay, suwarka Maka markaynu akhriyeynay, aayaad yacnihii u gogol dhigaya zakada, Qur-aankii makigahaa aynu hore ugu soo akhrinay calaa khilaafin soo arooray ayaa suuratulxajna haddana waa suura makiya, waa Qur-aankii Maka kusoo degay. Haddana waxyaabo badanoo waxay shabahdaa axkaamtii Madiina, axkaamtii Madiina iyo xajka iyo ayay aada u shabahdaa, waynu arki doonaa. Bal Saxiix Muslimka iyo keyrkiisada ku sugan aayaad yacnihii Beder siday u dhici doonto iyo mushrikiintii labadii qolo, kuwii yacnihii mushrikiintii Nebi Maxamed xaqad u diiday iyo muuminiintii ka hor yimi, aayaad xataa ka warramayo Cali iyo ay ku dhaaran jireen inay iyaga kusoo degtay baaba ku sugan. Calaa kulli xaal, haddaynu iska bilowno, bismi illahi araxmaan raxiim. Bilowgeygu wuxuu yahay magaca Ilaahay, Ilaahii Arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd muuminiinta iyo gaalada iyo khalqiga Ilaahay oo dhan. Ilaahay Arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta ee u daa'imaysay. Waxaa la yidhi yaa ayuha, yaadu had iyo jeer waa munaadaa, qof marka loo dhawaaqaayo hooy bay ka dhigantay yaadu. Ayuhaa, warkaaganow, hooy warkaaganow, annaasu dadow bay ka dhigantay, saasoo kale ka dhigantay. Macnaha waa qofkii waa loo yeedhayaa. Yaa ayuhannaasu, waar dadow baa la leeyahay, dadow maaragtay, ittaquu ka cabsada, rabbakum Rabbigiin ka cabsada oo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa iska dhowra. Ina zalzalata, maxaa looga cabsanayaa? Tacliil. Innadu had iyo jeer cilada ayaa maaragtay lagu bayaamiyaa. Sababta looga cabsanayaa waa maxay? Maxaa yeelay ayay ka dhigan tahay. Ina zalzalata saacati, saacadda gariirkeeda iyo gurxankeedu, shay un shay weeye oo cadiimu weyn oo idinka dambeeya. Yacni saacaddu waa wax adag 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 oo gariir badan.
Oo argagax badan. Allahu akbar. Gaal iyo islaam iyo muumin, yacnihii qalbiga ayay maaragtay dhufanaysaa, aad bay u khatar badan tahay. Yowma maalin weeye baa la yidhi, tarawna aa arkaysaan haa saacaddii, tadhalu inay qaafil ka noqon, kullu murdicatin mid kastoo wax nuujinaysay waxay qaafil ka noqon, camaa wixii xaggiisay qaafil ka noqon, ardacat ay nuujinaysay, ilmahay nuujinaysay bay hilmaamaysaa, lianna umuurta ayaa ka xoog badan inay xasuusato ilmaheeda ay maaratay nuujinaysay. Ogow, hooyooyinku wax ka dareen weyne ma jiraan. Jidhkooda dareenka ku tallaalan, ogaalka ay ilmahooda og yihiin gaajadiisa iyo ilmuhu siduu ugu tallaalan yahay, waa wax Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Wa tadacu way dhigi baa la yidhi, kullu daati xamlin mid kastoo uuru saaxiib lahaydna, xamlahaa hadday uur leedahay oo saacaddu ku kacdo oo hanqarhka iyo gariirku isu yeedho, iyana dabaday usoo tuuri lahayd. Wa taraa waxaad arki annaasa dadkii baad arkiyoo sukaara sakhraansan, yacnihii maaragtay sakhrad iyo madax wareer bay ku sugan yihiin oo miyirkoodii baa daboolmay oo tegey. Wamaa hum ma ahaan baa layidhi bisukaara khamro may cabbin, oo waxaa miyirkooda tegsiiyey khamro ay cabbeen iyo maaragtay sakhrad iyo alcohol maaha, walaakina lagu noqoya cadaab Allahi, Ilaahay cadaabkiisa ay arkeen baa shadiidun daran. Markaasaa dadkii miyir daboolmay oo way suuxeen oo way baqdeen. Wa min annaasi waxaa ka mid a baa layidhi dadkii Nebiyullaahi Maxamedow, man duul baa ka mid ama man mid baa ka mid a yujaadilu kugula doodaya fillaahi ay fii sha'ni illaah, Ilaahay arrintiisa ayuu kugula doodayaa, bigayri cilmin cilmi la'aan buu Ilaahay kugula doodayaa. Wayatabicu wuxuu raacayaa kulla shaytaanin shaydaan dhammaantii, shaydaanka oo mariidin madax adag buu iska raacaya, oo meeshii la heesayo heestuu iska raaci, meeshii khamre la cabaayo wuu iska cabi, meeshii xumaan kale iyo gogoldhaaf la sameynayo wuu la iman. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, meel kasta oo la dareerinayo xumaan wuu iskala dareeriyo. Shaydaanka mariidka ah ee madaxa adag ee aan dhogorta lahayn ee aan timaha lahayn ee caleenta lahayn ee yacnihii sunta gaalnimadiisu ay tima tirtay ee dhukuran, mariidka saasaa la dhahdaa maaratay, geedka aan caleenta lahayn oo kale maaratay, yani maradu shajar, macnaha waxa weeyaan shaydaanku iyo maaratay maska sunta badan iyo macaa dhogortaa ka maaratay ka tagta. Shaydaankiina waxaa dhogortii iyo jidhkii fiicnaa waxaa ka tegsiiyey gaalnimadiisa iyo xumaantiisa. Marka shaydaan mariid oo madax adag oo aan dhogor iyo naxariistoona lahayn ayay iska raaceen baa layidhi. Kutiba waxaa la qoray calayhi maaratay shaydaanka guudkiisa annahu arrinka yeeshanigu wuxuu yahay man axadkii tawallaa weli ka yeeshahu shaydaanka, qofka shaydaanka raaca Ilaahay waxa guudkiisa lagu qoray fa annahu shaydaanku hee yudilu inuu lumiyo hukaa wuu luminayaa oo xagga naarta jahanama ayuu qabadsiinaya. Wayahdiih wuxuuna ku hanuuninayaa Ibliisku maaratay, wayahdiihi kaa wuxuu ku hanuuninayaa oo uu qabadsiinayaa ilaa cadaabi saciiri, saciira naarta la huriyey cadaabkeeda iyo kuleylkeeda ayuu xagga maarata ayuu doonayaa inuu qabadsiiyo oo hadhow isaga aynu la gallo. Yaa ayuha nnaasu, dadkii baa loo yeedhayaa gaal iyo muuminba. Ayuhannaasu, muuminiinta qura ma khusayso, waxay khusaysaa dhammaan dadka. Yaa ayuhannaasu, waardadow baa la yidhi, dadkii Aadan ka soo tafiirmayow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin qaar shaki ku sugan min albacthi isa soo saarka xaggiisa maalinta qiyaame haddaad shaki kaga sugan tihiin, fa innaa annagu buu Ilaahay yidhi khalaqnaakum waanu idinka abuuray min turaabin ciid baanu idinka abuuray. Huma ciiddii marka ka gadaal Aadan laga abuuray min nudfatin Aadan iyo Xawaa, macnaha candhuuf Ilaahay uu maaratay Aadan intuu ka keenay Xawaa uu rixmkeedii maaratay dhigay ayaanu idinka abuuray. Huma min calaqatin waxaanu idinka abuuray xinjir baanu idinka abuuray, xinjir baanu idinka abuuray riximkii. Marka candhuuftii baa xinjir isu bedelaysa oo riximka gidaarkiisii qabsanaysa. Huma min mudqatin, Ilaahay wuxuu ka dhigay xinjirtii cad yar buu ka dhigay oo mukhallaqatin la abuuray, yacnihii cad yaroo la suureeyey buu Ilaahay ka dhigay. Wa kayra mukhallaqa iyo qaaraan maaratay la suureynba ee hadday doonaan dhicis ka noqda oo dhinta. Linubayina si aanu u caddayno lakum idinka idinku caddayno, linubayina lakum si aanu idinku caddayno siday wax u dhacayaan iyo ilmaha uurka ku jira. Wa nuqiru waanu ku sugi baa Ilaahay yidhi fil arxaami arxaamtii hooyooyinka riximkoodii waxaanu ku sugi Maa nashaau, sidaanu doono ayaanu ilmihii ka dhigaynaa. Markuu ilmihii uurka hooyada galo, qaar waa dhammays, qaar waa dhicis, qaar waxa weeyaan maaragtay way isku dhegan yihiin. Badankoodana Ilaahay baa u naxariistoo dad caadiyay noqdaan. Ilaa ajalin, intii aanu doonno ayaanu raximka hooyada ku sugnaa. Wa minkum waxay ilaa ajalin, muddo oo musamaa la magacaabay ayaanu raximkaa ku sugnaa. Huma nukhrijukum, waanu idin soo saaraa dadow, diflan, adigoo ilmo yara ayaanu raximka hooyada kaa soo saaraa. Huma dabadeedna waxaanu ku korinaa litabluquu inaad gaadho ayaanu idin daynaa cabaar ashuddakum, inaad adkaataan oo aaqaan gaadhaanoo niman dhalinyaro oo xooga aad noqotaan ama dumar xooga oo dhalinyaro aad noqotaan. Wa minkum, waxaa markaa idinka mid noqonaya ilmo aadanoo man baa idinka mid noqonaya yutawafaa, isagoo goor hore nool maaratay la oofsaday oo horeba maaratay isagoo saqiira ama ilmo yara ama dhalinyaro ah la dilay. Wa minkum waxaa ka mida man baa ka mida yuraddu loo celin ilaa ardali lcumri, ilaa ardali lcumri, mid loo celin doono ardali lcumri, cumriga kiisa liita, ilaa wuu gaboobayaayo inta cimri dheer la siiyo ilaa uu asaasiqo oo uu isku daato waxba garan waayo ayaa cumrigiisa la geeyayo, boqolaal baa la gaarsiiyaa, 100 iyo wax lamida. Likaylaa baanu sidaa u yeelay kaa gaboobay, likay laa yaclama, si aanu u ogaanin, min bacdi cilmin, cilmi iyo xoog markuu yeeshay ka gadaal, shay a shayna maanta inaanu ogeyn oo uu caqligii ka luma baanu saa yeelo. Qaar maaratay yani da-dii ayaa asaasiqiyo dementia ku keenta oo waxaa maaratay memorygii baa ka luma iyo xasuustii. Wa taraa, waxaad arki baa layidhi Nabiyullaahi Maxamedow iyo qof kastoo qur-aanka akhriyayow, al arda, dhulkii baad arkiyo, haamidatan, xaal ay tahay mid dhimatay ayaad arki. Waa kow. Fa idaa waqtigii anzalnaa aan soo dejinno calayhaa dhulkaa dhintay almaaa, biyihii markaan kusoo dejinno, ihtazat, way maxaan ku dhahdaa gariirtaa, oo warabat, kor bay maaratay noqotaa, way soo furtaa, wa ambatat, waxay soo saartaa, min kulli zawjayn, min kulli zawjin dheh, waxay soo saartaa min kulli zawjin, nooc dhammaantii ayay soo saartaa oo bahiijin, qurux badan. Wadiga reer dhulka dog baa kasoo baxaya, dhirtii nooc nooc, hadday dhir gaaban tahay, dhir dhaadheer, ta waaweyn, yacni laamaha yaryar iyo dooga, wax qurux badan baa kasoo baxaya. Waayahay, halkan haddaan ku celino suuraddan maaratay la dhahdaa suurat alxaj, qeybteeda hore wuxuu Ilaahay kaga warramayaa saacadda. Marka saacaddan halkan Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala, saacaddu waxay leedahay wejiyo. Marka ugu horeysa saacaddu waxay ku dhacdaa hanqarhkeeda hore dadka adduunka ugu sharka badan, waanay wada dhintaan dhammaantood. 40 sano muddo, yacnihii tafaasiirta iyo aathaarta soo aroortay marka la eego, ayaa adduunkani khaali noqonaya oo Ilaahay keligii subxaana wa tacaala, xataa malaa'igta badankooda Ilaahay u oofsanaya subxaana wa tacaala, ilaa maa shaaa maaratay rabbuk, rabbigaa wuxuu doono mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wax waliba dhintaan, nafkhada labaad ayaa dadka lagu soo nooleynaya. Marka la leeyahy ina zalzalata saacati shayun cadiim, ma nafkhada hore ah ee dadku ay ku dhimanayaan? Culimada qaar baa yidhi, culimada qaarna waxay idhahdeen maahe, waa nafkhada dambe. Waxaana u badan tahay marka axaadiista la eego inay nafkhada dambe tahay ee dadka lagu soo saarayo inay zalzaladani tahay, lianna rasuulka sala allahu alay slam axaadiis baa ka sugan uu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam fara badanoo. Axaadiista waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid a rasuulkaoo safar ku jira ayaa maaratay sida Imaam Axmed soo saaray ayaa safarkii way ka dheereeyeen rasuulka saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Markaasaa rasuulku wuxuu akhriyey suuraddan buu qeybteeda akhriyay, suuraddan xaj ayuu akhriyey. Markay saxaabadii maqleen way soo gaabiyeeno si rasuulka ay uga faa'iideystaan. Marka rasuulkii markii sala allahu caleyh wasalam markii maxaan ku dhahdaa maaratay ay gaabiyeen ee rasuulkii ay maaratay ay usoo gaabiyeen ee warkay rasuulku inay warkiisa doonayaan, ayaa wuxuu ku yidhi: atadruuna ayu yowmin dak? Maalinta la leeyahay yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum ina zalzalati shayun cadiim, marka la leeyahay maalintaa ma garanaysaan? Wuxuu yidhi rasuulku: daka yowmun yunaad maarata yunaada Aadamu calayhi salaam. Maalintaas waa maalinta Aadan Ilaahay u dhawaaqayo. Fa yunaadii rabbahu caza wajal, rabbi baa u dhawaaqaya. Markaasaa fa yaquul, wuxuu ku odhanaya: yaa Aadam, ibcath bacthaa, waxaad dirtaa ama ibcath bachaka, dad soo dir baa la odhanayaa ubadkaaga, ila naari, naartoo soo dir. Waa maalinta qiyaamuhu dhaco. Fa yaquulu, ee laysa soo saara dadka. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya: yaa rab, wamaa maaratay wamaa bacthu naari, naarta inta loo soo saaraya waa maxay? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: min kulli alfin Kunkii qofee kasta waxaad soo saartaa tiscu miya wa tiscu maaratay wa tiscuuna fi naar, 999 naartoo soo saar, wa waaxidun fi ljanna, midna jannada soo saar. Qaala rasuulku wuxuu uhi waa yahay. Fa ablasa asxaabuhu, saxaabadii baa quusatay markaa, xataa awdaxuu maaratay, xataa ma awdaxuu maaratay bidaaxika, ilaa qof ilka caddeeya la waayey. Markaasaa rasuulku haddana wuu bushaareeyey, wuxuu ku yidhi maaratay: abshiruu, bushaaraysta, wacmaluu, camal fala, fawaladii nafsi Maxamed biyadihi inakum, waxaa idinku ku sugnaanaysaan maalinta qiyaame, lamaca khaliiqatayni, laba ummadood oo fara badan ayaa ku dhex jiraysaan, maa kaanataa maca shayin qadu ilaa kaharataahu, labadaa qolo ummad laguma dhex daro ilaa maaratay way badiyaano, iyagu waxay noqonayaan balaayiin balaayiin bay labadaa ummadood noqonayaan, oo dadka 999 naarta loo diraya kuwaas ayay u badan yihiin. Labadaa qolo waxa weeyaan, qolo wuxuu yidhi rasuulku waa Ya'juuj wa Ma'juuj, qolada Ya'juuj iyo Ma'juuj la idhahyo Suuratul Ambiya inoogu iman doonta, calaamaadka saacaddii waaweyna ka mida kuwaa weeye. Iyo waman halaka min bani Aadam wa bani Ibliis, iyo ciddii maxaan ku dhahdaa halaagantay reer bani aadamaan diinta qaadan, iyo maxaan ku dhaha wa bani Ibliis, dadka jinka ah ee ibliiska ka tafiiran, ila ibliisku jinku ka tirsan yahay, iyana aan Ilaahay subxaana wa tacaala rumayn oo iyana balaayiin ah. Labadaa qolo haddii laydinku daro, yacnihii in marka 999 naarta loo diraa waa wax fudud buu rasuulku leeyahay. Marka yani maratay muuminiinta haddaad tihiin, ha baqanina, ha baqanina, leanna dad naarta loo abuuray oo Ya'juuj iyo wama'juuj iyo dadkii Ibliis dhalay iyo kuwa Aadam dhalay ee maratay ahlu naarka ah ee iyagu aan ahlu tawxiidka ahayn ayaa mar walba idinka badanoo 999kii buuxinaya. Idinkuna muuminiintuna mar walba hal qof bay ka noqonayaanoo qofkaana jannada la gelinaya. Axaadiistaasi way fara badan yihiin, saasuu maaratay rasuulku usoo saarayoo wuxuu leeyahay maratay riwaayadda kale maaratay qaaribuu, dhadhawaada, oo wasadidu, toosnaada, fa inahaa lam takun nubuwatun qad ilaa kaana bayna yadayha jaahiliya. Nebinimo kasta dad jaahiliye oo maaratay ka horreeyey oo fara badan oo naarta gelayaa ka mid a. Fa yuukhadu alcadadu min aljaahiliya, marka 999ka jaahiliyadii baa la qaadi. Fa in tamat wa ilaa kamulat min almunaafiqiin, jaahiliyadii iyo Yajuuj iyo Majuuj iyo munaafiqiintii iyo waxaasoo dhan baa 999 ku noqonaya. Wamaa mathaluku wa mathalu lumami ka mathali maxaan ku dhaha maratay raqmati fii diraaci daaba. Waxaa noqonaysaan muuminiintu marka ummadaha kale ahlu shirkiga ah, ama jinka ha ka yimaadaan iyo carruurta ibliiska, ama ha ka yimaadaan Yajuuj wamajuuj, ama kuwa ahlu shirkiga ee ummaddii nebi maratay ummaddii nebi Aadana ha noqdaane, muuminiintu ama muslimiintu waxay ka noqonayaan sidii yani wax yar, bar yar oo lambar ah oo daabad neef maxaan ku dhahdaa maaratay diriciisa ama dhudhunkiisa ku taalla, ama kashaamati fi janbi lbaciir, yacni bar yar, bar yar oo awr maxaan ku dhahaa dhinaciisa maaratay ku yaalla, awr yacnihii cad oo in yaroo madowo maxaan ku dhahdaa dhogori oo meel yaroo bar yaroo maaratay Madoobe ku taallo oo kale weeyaan buu muuminiintu yidhi. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi: wallahi waxaan rajaynaya innii la arju an takuna rubuc ahlijanna, ummadda Nebi Maxamed inay jannada ahlujannada inay afar meelood marka loo qaybiyo meel jannada ka noqdaan. Marka saxaabadii fakabiru, way takbiirsadeen. Qaala wuxu uhi: innii la arju an takunuu thulutha ahlijanna, saddex meeloodoo meel in ahlujannada ka noqotaan baaban rajaynaya. Oo fakabiruu, saxaabadii way takbiirsadeen. Uma qaala wuxu uhi: innii la arju, waxaan rajaynayaa, an takunuu nisfa ahlijanna, inaa jannada kala badh dadka muuminiinta Nabiyullahi Maxamed ummadiisa muuminiintii inay noqoto. Calaa kulli xaal, axaadiistan dhan waxay sheegayaan goorta zalzaladani dhacaysaa inay tahay marka dadka lasoo saaro. Lidalika Ilahay wuxuu Qur-aan ku yidhi: yaa ayuha nnaasu dadow, itaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, ina zalzalata saacati, gariirka saacaddu, shay un shay weeye oo cadiim weyn, aada weyn. Yowma maalin weeye tarawna arkaysaan haa maalintaa. Marka maxaa arkaysaan? Tadhalu, way qaafil bay ka noqon, way mooganaanaysaayo, kullu murdicatin, mid wax kastoo nuujinaysa, camaa wixii ardacday nuujinaysay. Macnaha haddii dadkii dhintay oo nafkhadii hore lagu dhintay oo 40 sano la maqnaa oo nafkhadii labaad la afuufay oo dadkii lasoo nooleeyey, gabadh qofkan dumaree wax nuujinaysaa maxay tahay? Tan uurka ku sidaana maxay tahay? Waxaa la yidhi culimmadu laba tafsiirba waa lagu fasiray. Marka hore saacaddu dhacdo, marka hore saacaddu dhacdo, qof waliba siduu ahaabaa loo soo saaraya. Oo macnaheedu waxa weeyaan, marka hore saacaddu dhacdo gabadhii uurka lahayd hadhow marka lasoo nooleynaya iyadoo uurka le baa lasoo nooleynaya. Waad garat. Saacaddu markay dhacdo gabadhii wax nuujinaysay ee saacadda hore ku dhimatay Hadhow marka lasoo saarana iyadoo ilmihii nuujinaysa buu Ilaahay la soo saaraya. Marka soo saaritaankaa labaadee iyadoo wax nuujinaysa iyo iyadoo uurkii ku sida dadkii dib loo soo nooleeyey, hanqarhkaa iyo gariirkaa labaad iyo jahanami markay maxsharka timaaday, qiyaamaha iyo sida uu egyahay iyo cadceedda maaratay dadka madaxooda la keenay iyo maxsharka iyo waxa meesha yacnihii dhib ka muuqda, markaas baa qofkii nuujinaysay ee lasoo nooleeyey waxay nuujinaysay qaafil bay ka noqonaysaa. Tii uurka ku sidayna dabadaabay usoo tuuraysaa. Carruurtii yaryaraydee lasoo nooleeyeyna waabay ciroobayaanoo yowma yajcalu wildaanu shiiba baynu soo marray. Maalintaas carruurtu inay cira yeelanayaan gebi ahaanba. Waa ko. Waxaa kaloo iyana meesha ku jira tafsiirka labaad ay culimadu yidhahdeen, xataa tii wax nuujin lahayd haddii maaratay maalintaas mid wax nuujisa haddii la heli lahaa, waxa weeyaan waxba may nuujiseena, way ilaawi lahayd dhibka meesha yaalla. Mid uur le haddii la heli lahaana dabadday usoo tuuri lahayd. Saasay ka dhiganta, saasay ka dhiganta. Labada tafsiirba marka waa lagu fasiray. Tii yani haddii la qadarana saasay arrintu u dhici lahayd. Kuwii lasoo saaray ee ubadkoodii iyo uurkoodii lala soo saarayna iyana saasay noqonayaan. Saasay culimada ku fasireen. Waayahay, yowma tarawnahaa, maalin weeye ad arki, tadhalu ay maaratay mashquuli kulli murdicatin, mid kastoo wax nuujinaysa waxay ka mashquuli oy qaafil ka noqon ama mooganaan doontaa ama ardacad waxay nuujinaysay. Wa tadacu way dhigi kullu daatu xamlin, mid kastoo uuru saaxiibi waxay dhigi xamlahaa, uurkeedii bay dabadda usoo tuuri. Wa taraa waxaad arki annaasa dadkiioo sukaaraa sakhraansan oo miyirkoodii ka lumay. Wamaa hum may ahaan baa layidhi bisukaara, qaar sakhraansan may ahaanin. Wamaa hum bisukaara oo macnahedu waxa weyan khamri may cabin, ila meesha khamri la cabaa ma yaallo waa maalintii qiyaamee. Laakiin maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay baa la yidhi hee, walaakina lagu noqoye cadaab Allahi, ilaahay cadaabkiisa ayaa shadiidun arag. Cadaabka ilaahay daran bay maqleen, nacuudu billah. Ee wa min annaasi dadkii waxaa ka mid a, ilahu cadaabka inaga badbaadi. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid a man baa ka mida yujaadilu kugula doodaaya fillaahi ay fii sha'ni illah, ilaahay umuurtiisa kugula doodaya, bigayri cilmin, cilmi la-aan buu kugula doodayaa. Wayatabicu wuxuu raacayaa kula shaydaanin, shaydaan dhammaantii oo mariidin madax adag buu raacaya, iska raacayaa. Kow, kutiba waxaa la qoray calayhi shaydaankaa guudkiisa annahu arrinkiiyo shanigu man axad kasta oo tawallaa, rag iyo dumar ku doono ha noqdee, weli ka yeesha hu shaydaanka. Qof kasta oo shaydaan weli ka yeesha oo raaca, sidee shaydaan weli looga yeeshaa? Camalkuu jeceliya baad maaratay mar walba ka shaqaynaysaa. Shaydaanka wuxuu xumaanta ayuu ka shaqeeyaa, marka xumaantii baad kala shaqaynaysaa. Waxaa la yidhi annahu man kii tawallaa weli ka yeesha hu shaydaanka muxuu ku sameeyaa? Hee, fa annahu shaydaanku yudilu wuu lumiyaa hukaa weliga ka yeeshee raacay wuu lumiyaa. Wayahdiihi wuxuu ku hanuuniyaa ilaa cadaabi saciir, saciira hurinta cadaabkeedii, yacni tii la huriyey cadaabkeedii, dabkii la huriyey cadaabkeedii ayaa Ilaahay maaratay ayuu shaydaanku ayuu maaratay ayuu ku hanuuniyaa saaxiibkii iyo ciddii weliga ka yeelatay. Yaa ayuha nnaas balidadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin, ay macnaha haddaad ka shakisan tihiin, macnaha shay kaga sugan tihiin min albacthi soosaarka in laydin soo saarayo laydin xisaabinayo, haddaad shaki kaga sugan tihiin, fa innaa anagu bu Ilahay yidhi subxana wa tacaala khalaqnaakum waanu idin abuurayo, waxaanu idinka abuuray min turaabin, ciid baanu idinka abuuray, ciid baanu idinka abuuray. Ila Nabiyullahi Aadam baa ciid laga abuuray, weliba ciidda adduunka taalla oo dhan baa ogadiisa lasoo qaaday. Uma dabadeedna waxaanu idinka abuuray min nudfatin, Aadan ka gadaal, Aadan iyo Xawaa iyo dumarayowgii oo dhami iyo waxay ka Ilaahay uu ka abuuray candhuuf. Aadan iyo Ciise oo qura ayaan candhuuf Ilaahay ka abuurin. Aadanna maaratay ciid baa laga abuuray, Ciisena hooyadii oo qura ayaa ruuxdii Ilaahay uu ku afuufi lahaa inta Malak Jibriil loo soo dhiibay Maryama lagu afuufay jeebkeeda. Min nudfatin baanu idinka abuuray, candhuuf baanu ka dhignay oo maaratay hooyadii aabi markay isu tageen. Uma min calaqatin, xinjir bay noqotay gidaarka hooyada ku dhigtay. Uma min mudqatin, maaratay waxay noqotay waslad ayay noqotay oo mukhallaqa, yacnihii la suureeyeyoo mukhallaqatin la abuuray. Waa kow ayaanu ka dhignay. Allahu akbar. Waxaanu ka yeelay maaratay mudqo oo mukhallaqatin, yacnihii ah mid la suureeyey oo la abuuray. Uma maaratay ha wuxuu yidhi uma min mudqatin oo mukhallaqatin, mid la abuuray oo la suureeyey, wa kayra mukhallaqa. Marka mukhallaqadu kamaa tushaahiduuna buu sheekhu yidhi, sidaynu arkayno waa kow ayaa waxaa laga dhigay mid. Uma dabadeedna min mudqatin oo mukhallaqatin, mid la suureeyey oo qof laga dhigay, iyo waqayr maaratay iyo wakayri mukhallaqa, midaan laba abuurinoo dhiciskiiba kusoo dhacay. Odaygarka imsa Markay hooyadu uurka ilmaha ku qaado, ama dhiig yar buu noqdaa, cad yar oo way dhicisaa, ama wuxuu noqdaa mid Ilaahay abuurayoo Ilaahay intuu gidaarkii ku dhejiyo buu ilmihii koraa, sidaynu aragno. Kadibna linubayina, maxaanu saa Ilaah u yeelay buuhi, sidaanu idinku caddayna lakum idinka, wa nuqiru, saanu idinku sugno, fil arxaami, arxaamtii hooyada riximkiisaanu idinku sugno, maa nashaau, intaanu doonno, ilaa ajalin, muddo oo musaman la magacaabay. Waa kow. Marka kuwaa badbaaday ee mukhallaqadaahi, iyagu riximkii Ilaahay, riximkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala, riximkii la Ilahay baa iska lehe, riximkaa Ilaahay leeya hooyadu leedahay ayuu Ilaahay maaratay ku sugayaa. Marka 6 bilood ayay qaar ku dhalanayaan, qaar 7, qaar 8, qaar 9 bilood ayay ku dhashaan. Waxa la 6 bilood wax ka yar waxba laguma dhasho, maarata way dhintaan. Waayahay, hayra mukhalaqa, maratay mukhallaqatin wa hayra mukhallaqa. Marka qaarna waxa weeyaan waa Ilaahay baa abuuraya, qaarna waxay noqonayaan dhicis bay noqonayaan, sida Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Labada nooc ayay noqonayaan baa la yidhi carruurtii. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waayahay, wuxuu Ilaahay yidhi: wanuqiru fi larxaami maa nashaa ilaa ajali musama, huma dabadeedna nukhrijukum, waanu idin soo saaraynaa, difla, idigoo ilmo yara, kuwii waaweynaaday ee aan dhiciska noqon baa Ilaahay ilmo yar buu ka dhigayaa, rag iyo dumarba. Huma litablaquu, markay hooyadii kasoo baxaane, yacni huma sabiila yathara, huma idaa shaa anshara, marka jidkii loo fududeeyey ee hooyada rixmkeedu uu kasoo baxay ayaa ilmuu noqonaya diflan. Huma litabluquu, waa weynaanaysaan sia maaratay. Huma dabadeedna litabluquu buu Ilahay idinka soo saaray rixmka inaa weynaataan, maaratay ashuddakum, inaa gaadhaan macnaha. Huma litabluquu, inaa gaadhaan, ashuddakum, adeygiiniyo dad waaweyn noqotaan. Wa minkum, waxaa idin ka mid a haddaba, man baa idin ka mid a haddana yutawafaa, la oofsanayo iyagoo yaryar oo markiiba dhimanaya. Wa minkum, waxaa ka mid a man baa idin ka mid a yuraddu, loo celinayo, ilaa ardali lcumri, cumriga kiisa liita loo celinayo, ilaa uu asaasaqoo 100 jir gaadho ayaa la daynaya cimrigiisii. Likay laa yaclama, si waxaa Ilaahay saa u yeelay, likay laa, si aanu, yaclama, u ogaanin, min bacdi cilmin, cilmigu lahaan jiray iyo awooddu lahaan jiray ka gadaal, shay a shayna aynaanu u ogaanin oo caqligii uu ka lumo. Waa kow. Waa Ilaahay baa laga magan galaa in ardal cumri Ilaahay naga yeelo oo dadka dhibaataiyo culays aynu gelino. Wa tara al arda baa layidhi, waxaad arkaysaa baa layidhi, dhulkii baad arki. Waa kow. Wa tara al arda, dhulkii baad arkiyo, haamidatan, burburtay oo baaba'day ayaad arki baa layidhi. Waa kow. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, haa, wa taraa, waxaad arki, al arda, dhulkii baad arki, haamidatan, oo dhimatay, dhulkii oo dhintay ayaad arki doontaa baa layidhi. Oo muxuu Ilahay dabeedna maaratay ka yeelaya? Fa idaa anzalna, markaan soo dejinno, calayhaa, dhulkii, almaaa, biyo markaan kusoo dejino, roob kusoo dejino, ihtazat, waxa weeyaan way dhaqdhaqaaqaysaa, ay taxarakat. Ilay dhulku marka uu biyuhu galaan ee roob ku do-o inagu dareemayno, laakiin wuu dhaqaaqaa oo xarakaad buu sameeyaa. Ilay macdanta ku jirta iyo ciidda ku jirta iyo waxa ku duugan oo dhan ee hadhow kasoo baxaya, wixii oo dhan baa wada dhaqaaqaya oo dhulku wuu noolaanaya. Haddii qalab lagu rakibo, yacnihii maaratay way maqlayaan dadku. Daad soo warkaakay, meeqa xayawaan baa markuu roobku doo dhulkii kasoo baxa, meeqa xayawaan baa dhalanaya dhulkii, maaratay meeqa ininood baa kasoo baxaya dhulkii abaarta ahaa ee wada qoryuhu yaaleen baa maaratay doo kasoo wada baxaya. Waxaasoo dhan way gariiraysaa. Ihtasad baa layidhi. Warabat, dhulku sare u kacaya markay biyuhu galeen, dhulku sare u kacaya. Waa kow. Ihtazat warabat, sare u kacday, waa kow. Wa ambatad, waxay soo saartay, min kulli zawjin, nooc kasta oo bahiijin wanaagsan oo qurux badan oo la cuno, la cabo, oo khudrad ah oo la miirto oo xoolihii cunayaan ayay soo saaraysaa baa layidhi. Allahu akbar. Daalika, maxaa Ilaahay saa u yeelay? Waa kow. Daalika, arrintaas, thaabitun, ayaa sugan. Oo maxaa arrintaas maaratay Ilahay u sugay? Bianna Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, huwa isagu ayuu sidaa u yeelay inaa ogaataan, alxaqu, Ilaaha xaqa ee adduunka iskale inuu yahay ee awoodda le, wa annahu alle yuxyii, inuu nooleeyo, almowtaa, cidda dhimatay. Ilay dhulkii wuu dhintay, Ilahay dhulkii wuu soo nooleeyey. Dadkuna sidaas, haa, dadkuna sidaas ayaa inta uu dhinto Ilahay usoo nooleynaya. Dalika, kaas baa thaabitun sugaanaaday, bianna Allaha, Ilaahayna, huwa isagu, alxaqu, Ilaha xaqa weeye, wa annahu alle yuxyii, wuxuu nooleeyaa, almowtaa, waxa dhintay, wa annahu alle calaa kulli shayin, shay dhammaantiina, qadiirun, Ilaah awoodo weeye.
Sida dadku, sida dhirtu markay dhimatay iyo dhulkii uu Ilaahay u noolaynayo, roobka ugu noolaynayo, baa dadkana maalinta aakhiro inta Ilaahay dilo buu Ilaahay soo noolayn doonaa. Saasaa looga jeedaa. Wa annahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, Ilaah awooda weeye. Wa anna saacata, waxaa kaloo Ilahay saa u yeelay, wa anna saacata, saacaddiina, aatiyatun, inay imanaysa weeye oy soo socoto, laa rayba fiiha, wax shaki inaanu ku jirin saacadda. Allahu akbar. Wa ana Allaha, Ilaahayna, yabcathu, inuu soo saarayo, man fi lqubuur, dadka qubuuraha ku jirana Ilaahay inuu soo saarayo inuu idin caddeeyo Ilahay saa u yeelay. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man yujaadilu, man baa ka mid a, yujaadilu, kugula doodaya, fillaahi, ay fii sha'ni illaahi ama fii khalqi illaahi, Ilaahay abuurka uu adduunkan abuuray ee adduunka iska leeyahay, dadka qaar baa kugula doodaya biqayri cilmi, cilmi la'aan. Waxay kuleeyahin Ilahayba ma jiro. Dad Soomaaliyeed baa maanta waxay taagan yihiin atheist baa noqdayoo gaaladan raacayoo Ilaah la sheegayaaba ma jiro. Nacuudu billahi min dalika. Meelahan Facebook ay ku qorqoraan. Hadda waa ninkii Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, ninkii Ilaahay abuuray, haa, ninkii Ilaahay abuuray ayaa waxa maaragtay wuxuu leeyahay Ilaahba ma jiro. Wa nacuudu billahi min dalik. Lidalika wuxuu leeyahay wa min annaas, dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mida, yujaadilu, kugula doodaya, fillaahi, Ilaahay kugula doodaya, biqayri cilmin, cilmi la'aan, walaa hudan, hanuun la'aan kugula doodaya, walaa kitaabin, kitaab la'aan kugula doodaya, kitaabka oo muniirin, maaratay iftiimaya. Iyagoon kitaab iyo hanuun haysan bay kugula doodayaan. Thaaniya, markuu kula doodayo, thaaniya wuu laabi, cidfihi, luquntiisa ayuu laabi oo birjic ka siin, isagoo yacni isweyneynaya, liyudila, inuu dadka ka lumiyo oo go'aankiisa iyo waxa uu ka hadlayo uu sax ka dhigo, can sabiilillahi, jidka Ilaahay. Si uu dadka xaqa uga lumiyo ayuu maaratay wax odhanayaa hebel iyo hebel baan akhriyo, science baa la sheegayoo Ilaahayba ma jiro. Liyudila can sabiili illah, ay liyudila, siduu uga lumiyo, annaasa, iska qadar bini aadamka, can sabiilillahi, jidka Ilahay siduu uga lumiyo. Lahu, kaasi wuxuu leeyahay, fi dunya, adduunyada, khizyun. Kaa Ilaahay ku doodaya, Ilaahay aan garanayni ee aan macnaa lahayn, adduunyada dulli buu leeyahay. Wa nudiiquhu, waanu dhadhan siinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, cadaaba alxariiqi, gubitaanka cadaabkiisii, cadaab wax guba ayaanu dhadhan siinayna buu ninkana diiday. Dalika, kaasi waxay ugu sugnaatay isaga, bimaa qadamat, wixii ay hormarsatay, yadaaka, gacmahaagu baa lagu odhanayaa. Wa ana Allaha, Ilaahayna bay arrintaas kugu sugnaatay, laysa, inaanu ahayn, bidallaamin, mid dulmiya, sinaba u dulmiya, lilcabiidi, addoommada ilah, maarata addoommadiisa Ilahay ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Ee wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, aad iyo aad u dhegeyso hadda aayadda ah, man baa ka mid ah, yacbudu, caabudaya, Allaha, Ilahay buu kaasi caabudaya. Muxuu ku caabudayaa? Calaa xarfin, koone. Ilaahay yacnihii koonuu ka caabudayaayo, diinta koonuu kaga jiraa, oo waxa weye waa ishaafalato. Haddii wadaadadu iyo diintu ay wacnaato, wuu iskala joogaya. Haddii diinta iyo dadka lagu kaco, wuu ka cararaya. Waa kow. Wa min annaas, dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yacbudu, caabudaya, Allaha, Ilaahay, calaa xarfin, koonu Ilahay ka caabudaya. Ee fa in asaaba, hadday asiibto, hu kaas, khayrun, khayr hadduu asiibo ninkaa, haddii khayr asiibo oo maaratay cibaadadaas iyo muslimiinta uu yimi, haddii khayr uu helo, khayrka maxaa loo jeedaa? Adduunyaa loo jeedaa. Lacag buu helay, macnaha gabadhu guursadaa buu helay, carruur buu helay, waxbuu ku helay, maaratay islaamnimadii iyo dadkii uu la joogo khayr buu helayoo ninkii waxoogaa wuu lacagaystay. Itma'ana bihi, cibaadadaas iyo cibaadadaa dadka muslimiinta uu la caabudayo wuu ku xasilayaayo, ila waxbuu ku helay, waa danaystee. Wa in asaaba, hadday asiibto, hu isaga, fitnatun, yacni diintii haddii lagu imtixaamo oo warko diintii laysku haysto oo diinta maaratay laysku imtixaamayana, muxuu samaynayaa? Inqalaba, wuu fakanayaayo, wuu laabanayaa, calaa wejhi, wejigiisii buu ka laabanaya. Waa ko inqalaba calaa wejhi, yacni meeshuu u jeedo ayuu cararaya, dabaduu jeedinayaayo. Inqalaba calaa wajhi, meesha wejigiisu ujeeduu fooda saaraya, islaamkii iyo jamaacadii muslimiintana wuu ka cararaya. Waa kow. Ilahay wuxuu yihi khasira, waxa khasira, kaasi wuu khasaaray, addunyaa, adduunyada wuu khasaaray kaasi, adduunyada, haa, adduunyada kaasi wuu khasaaray bali. Khasira fi maarata, khasira dunya, kaasi adduunyada wuu khasaaray, waalaakhira, aakhirana wuu khasaaray. Daalika, maxaa yeelay arrintaasi ay ugu sugnaatay? Daalika, kaasi, huwa maaratay isaga unbaa ah alkhusraanu, khasaarihii, almubiinu, caddaa. Kaasaa khasaare ku dhacay, munaafaqa ah ee marna xoogaa dadkii muslimiintaha markuu xoogaa helo la joogaya, marka kalena ka cararaya. Yadcuu, wuxuu waxaa la yidhi baryayaa, min duuni illahi, ilahay sokadii. Kaasi wuxuu baryayaa maa laa yaduru, Waxaan dhibaynin. Maa buu barayaa laa yaduru aan dhibaynin hu isaga, waxaan isaga dhibaato u geysanaynin buu Ilaahay sokadii wax moodaya. Wamaa buu baryayaa laa yanfacu aan anfacaynin hu isaga, waxaan isaga anfacaynoo nafci u geysanayna wuu baryayaa. Daalika kaasina huwa isaga unbaa ah aldalaalu lumidii isagaa ah albaciidu fogeyd. Yadcuu wuxuu baryayaa baa layidhi, laman buu baryayaa, daruhu mid buu baryayaa dhibka uu isagu uu dhibo, daruhu dhibkiisu aqrabu uga dhow yahay min nafci inuu anfaco. Leanna haddaad wax aan waxba ku taraynin aada caabuddo, matal Nabiyullaahi Ciise aad caabudday, ama malag baad caabudday, ama weli baad caabudday, ama dhagax baad caabudday, horta marka ugu horreysa dhib buu ku yeelayaa. Maxaa yeelay wakhtigaagii aad wax intifaacli ku samaysan lahayd ayaad iskaga lumisay, ayaad iskaga lumisay. Bale mararka qaarkood waxaana aad caabudaysaa waddanka arkayoo xoolahaagii buu qaadanaya, oo dadka baadilka maaratay, dadka kiniisadaha iyo baadilka caabudaya, dadka kiniisadaha iyo dhulkaa joogaa cibaadadan aad caabudaysa ku dayn maayaane xoolay kaa rabaan, oo waxay ku odhanayaan waa weliye qabriga lacagta u keen, oo waa kana kiniisada lacag u keen, oo waa kana Ciise kan u keen, oo waa kana waa la dabaaldegaya. Marka isagoon waxna ku taraynin oo shirki aad ku dhacday, ood Ilaahay ka gaalowday, oo diin la-aani kugu dhacday, oo aakhiro naarta jahanama aad leedahay, baa adduunkii waxaan aad ku mashquushayna waxa weeyaan wakhtigaagii baa ku lumaya, caafimaadkaagii baa ku lumaya, maalkaagii baa ku lumaya, wakhtigaagii baa ku lumaya. Yacni lidaalika waxaa la yidhi wuxuu baryayaa baa la yidhi, yadcuu wuxuu baryayaa laman mid daruhu dhibka uu isagu dhabo aqrabu uga dhow yahay min nafci nafcigiisa. Intuu ku anfici lahaa waxaa ka badan inta uu ku dhibaayo. Waa kow. Labi'sa almawlaa, waxa baas iyo xoog lahaaday baa layidhi almawlaa mid yacni weli laga yeeshay oo la jeclaaday, kaas maxaan ku dhahdaa aan Ilaahay ahayn ayaa baas lahaaday. Walabi'sa alcashiir, mid xigto iyo cashiiro laga dhigto oo maaratay loo dhowaadana kaasaa baas lahaaday. Ninka Ilaahay iskaga tegey ee waxaa daba fadhiistay ee ka dhigtay weli iyo cashiiro kaa ka dhigtay, ama sanam ama Ciise ama weli, wax Ilaahay sokadiya caabuday oo wakhtigii kaga lumay, maalkii kaga lumay, kaasaa xumaaday baa layidhi oo u xumaaday. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay, muuminiintii baa laga warramaya, yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu asaalixaati camalka saalixaan layimi wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinayaa tajri ay dureereyso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal ayuu gelinayaa. Ina Allaha Ilaahayna yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu doonuu Ilaahay sameeyaa. Man kaana haddaba mankii kaana ahaaday yadunnu u malaynaya, man kaana yadunnu kii maaratay malaynayay an lan yansura inaanu Ilaahay u gargaaraynin, an lan yansura inaanu u gargaaraynin hu Nebi Maxamed Allahu Ilaahay inaanu u gargaaraynin fi dunya adduunyada, mushrikiintii baa lala hadlaya, iyo walaakhira aakhiro kuwa u malaynaya Nabiyullaahi Maxamed inaan Ilaahay u gargaaraynin iyo diintiisa, waxaa la yidhi falyamdud yani maarata falyamdud ha soo sudho bisababin xadhig ha soo sudho ila samaa'i gurigiisa saqafkiisa, bal xadhig ha soo sudho baa layidhi. Gurigiisa halka ka sarraysa saqafkiisa iyo safiitadiisa, samada wixii kaa sarreeyaa la idhaaye, safiitada kaa sarraysa horta xadhig soo sudh baa layidhi. Dabeedna xadhiggaa ha isku marjiyo, saasay ka dhiganta. Intaad xadhig soo sudho samada, xadhigga qoorta iskaga xidh, dabeedna kursigii aad ku maaratay ku taagnaydna iska saar, dabadeedna huma liyaqdac, yacni xadhiggii ha gooyo. Waa kow. Oo markuu gooyo ee qofkii xadhiggii maaratay isku rooriyo u dhinto ee uu Ilaahay la kulmo, falyandur ha fiiriyo, hal yudhibanna inuu tagsiiyey kayduhu kaydku Nabiyullaahi Maxamed u hayey iyo dhagartuu diinta u hayey iyo arrintuu islahaa Nebi Maxamed loo gargaari iyo loo gargaari maayo, kaydkaa iyo dhagartaasi bal inuu tagsiiyey maa wixii yaqiidu u cadhaysnaayoo ah Nabiyullaahi Maxamed inaan maaratay Ilaahay u gargaaraynin, bal inuu taa fiiriyo ha fiiriya baa layidhi. Macnaha waa mithaal la yaab leh. Mushrikiintii baa Ilahay u goodinaya. Waxaa la yidhi war ma waxa isleedihin Nebi Maxamed loo gargaari maayo? War kii aan islahayn Nebi Maxamed waa loo gargaarayaayo, ma doonaysaa inaad iminka xaqiiqadaba ogaato? Haa, xadhig intaad qaato or gurigaaga soo sug, dabeedna qoorta iska sug, dabeedna ismarji, xadhigga qoorta iskaga go, markiiba waad dhiman. Ilaahay marka maaratay malakulmood baa kuu iman, waxa waa lagu xisaabin. Bal dhagartaadan aad wadaa inay ku badbaadiso Nebi Maxamed aan loo gargaarahayn iyo cidda gargaarka helaysaa inay Nebi Maxamed tahay ee adigu aad naarta jahaname inaad gelayso, si aad ogaato iminka bal waxa la yidhi ordo dhaqaaqoo samee waxaad doonayso. Jawaabtu waxa weeyaan wuxuu arki lahaa xaqiiqada ayuu arki lahaa. Gaalado dhamina waa sidaas, leanna gaal kasta iyo munaafiq kasta oo xaqa diiday inta uu dhimanayun baaba la sugaya, maalintuu dhinto xaqiiqada ayuu ogaanaya. Aan ku soo celiyo Dalika maxaa yeelay biana alla ilaahay huwa alxaqu, yani aayaadkaasi safxadii horey ku xidhnayd. Ilaahay muxuu soo saaray daaqa iyo wanaaggaas? Dalika maxaa yeelay biana allah huwa isagu alxaqu, ilaah xaqa weeye, wa annahu alle yuxyi ilaaha nooleeya weeye almowta, waxaa dhinta oo qof kasta oo dhintay iyo dhulkii dhintayba wuu soo nooleeyaa. Wa annahu ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun ilaah awoodo weeye. Wa anna saacata, waxa weeyaan sababta saacadduna aatiyatun mid imanaysa weeye, laa rayba fiiha, shaki kuma jiro. Wa ana allaha ilaahayna yabcathu mid soo saari weeye man fi lqubuuri, dadka qubuuraa ku jira. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a man baa ka mid a yujaadilu kugula doodi fillaahi ilaahay bigayri cilmi, cilmi la'aan, walaa hudan, hanuun la'aan kugula doodi, walaa maarata walaa kitaabin, kitaabna aan haysan markay kula doodayaan, kitaabkoo muniirin iftiimaya. Thaaniya cidfihi, kaasi yani luquntiisuu laabay. Thaaniya macnaha wuu laabay weeye. Cidfihi, cidfigu waa luquntaas, yani markii xaqii loo sheegay buu intuu madaxa saa u gundhiyey buu iskaga tegey, xaqii buu diiday. Suuratu Luqmaan inii kusoo marray, waa sifa xun inaad xaqa ilaahay maarata intaad ka santaagto aad maaratay wejiga dadabto ood xaqa diito. Waa kii nabiyullaahi, maxaan ku dhaha, addoonkii saalixa Luqmaan, waa kii wiilkiisa ku lahaa walaa tusaa'ir khadaka linaas, waa kii lahaa luqunta yani ha dadbin oo ha qalloocin, waa kii ku lahaa. Thaaniya wuxuu laabay cidfihi, dhabankiisa ayuu laabay iyo dhinaciisa madaxa ayuu laabay. Liyudila, muxuu u laabayaa? Kibir iyo inuu xaqa ilaahay aanu xaq ahayn, ilaahayna inaanu ilaah jira ahayn. Liyudila, siduu uga lumiyo annaasa dadka can sabiili illah, ilaahay jidkooda. Lahu kaasi wuxuu leeyahay fi dunya, adduunyada maaratay khizyun, dulli buu leeyahay. Waa kow. Internetkay ka buuxaan dhalinyaradii Soomaaliyeed iyagoo maanta qaar badani gaaloobay oo kule waxaan soo arkay wax cusub iyo cilmi cusub oo yacni diiniba ma jirto oo ilaahba ma jiro. Wanudiiquhu, waxaanu dhadhansiin hukaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaabe, cadaab alxariiqi, gubniinka maaratay cadaabkiisii baanu dhadhansiin. Dalika maxaa dalika waxaa la odhanaya kaasi waxay kugu sugnaaday bimaa qadamat, waxay hormarsatay yada'ka, labadaadii gacmood, ila isagaa ficilkaa la yimi xuniyo gaalnimadaas. Wa ana allaha ilaahayna laysa inaanu ahaanin bidalaamin mid gebi ahaanba dulmiya lilcibaadi addoommada. Macnaha mid dulmin badan maaha oo facaal oo ismu maaratay mubaalaqaa oo maaratay ilaahay dulmi badana maaha laguma fasiro, laakiin ilaahay ma dulmiyo weeye addoommada gebi ahaanba marata marata lilcabiidi, addoomihiisii. Wa min annaasi waxaa ka mid a man yacbudu, mid caabudaya allah ilaahay. Muxuu ku caabudaya? Calaa xarfin, koonuu ka caabudaya. Ilaahay jidkiisa iyo manhajkiisa iyo iimaankiisa iyo diintiisa isu dhiibi maayo oo muslim rasmiya maaha. Oo dadkii la yidhi maaratay islaama oo maaratay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadihi, istislaam rasmi ah la iman maayo. Ee wuxuu odhanayaa dadkii carabka wuxuu ka odhanayaa waan islaamay, calooshana gaalnimo iyo nifaaq baa uga buuxa. Marka wuxuu doonaya inuu islaamnimada ku danaysto. Marka calaa maaratay calaa xarfin, koona yar ayuu diinta maaratay kasoo gelayaa. Kow, markuu koonaha kasoo galo maxaa dhacaya? Fa in asaabahu, koonaha uu diintii kasoo galay haddii uu ka helo khayrun, lacag, khayr, lacagi hadday u timaado, wax khayr ah oo uu jecel yahay iyo gabdho uu guursadayo, ila intaasoo nin baa gabdhaha xijaab kale ku guursada, macnaha wadaad baa noqonaya, dabeedna hadhow iskaga carara, nacuudu billah. Khayrun, hadduu khayr ku helo ama lacag ku helo ama qoys buu rabaa inuu ku yeesho, itma'ana bihi, horta waxoogaa wuu iskaga jirayaayo jamaacadaasuu iskala joogay, ila lacag buu ku helaya adduunye. Wa in asaabathu, hadday ku asiibtase fitnatun, imtixaan, oo diintii halkuu uga maratay ila diinta waa lasku imtixaamaa, halkuu marka uga maratay iimaankii uga sabri lahaa markii laisku imtixaamo, inqalaba calaa wajhi, wejigiisu meeshuu u jeedo ayuu u cararayaa. Waa kow. Khasira, waxa uu khasaaray baa layihi kaasi addunya, adduunyadii iyo walaakhira, aakhiraba. Dalika kaasunbaa huwa isaga ah alkhusraanu, yani khasaare oo almubiinu cad. Yadcuu, wuxuu baryayaa baa layidhi min duuni illahi, ilahay sukadii, maa laa yaduru, waxaan dhibayn isaga, wamaa laa yanfacuhu, waxaan anfacaynin ayuu ilaahay sukadii baryaya oo maaratay cibaado ka yeelanaya. Dalika kaasi huwa isagunbaa ah aldalaalu, lumidii albaciidu fogeyd. Yadcuu, wuxuu baryayaa baa layidhi laman daruhu, mid dhibka uu isaga dhibaa aqrabu uga dhow yahay min nafcihi, inuu isaga wax anfaco. Waa kow. Labi'sa almawlaa, cid yacni weli laga yeesho la jeclaado, kaas uu ilaahay sokadii baryey ayaa baas iyo balaayo lahaaday. Waa kow. Walabi'sa alcashiiru, mid xigta laga dhigto oo astiraada waxaa kuu tirana, kaas baa maaratay baas iyo maaratay cashiiro xumaan, kaasaa maaratay aad tol ka dhigatay, tolkaasaa xun ilaahay sokadii aad yeelatay. Ina allaha ilaahay yudkhilu, wuxuu gelin aladiina aamanuu, ku iimaanka laga helay, wa camilu saalixaati, camalka saalixa la yimi, jannaatin, jannooyin buu gelin, tajri ay dureerayso min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaal. Ina allaha ilaahayna yafcalu, wuxuu sameeyaa maaratay ilahay wuxuu sameeyaa, ina allaha yafcalu, ilahay wuxuu sameeyaa maa yuriidu, wuxuu doono buu ilaahay sameeyaa. Man kaana yadunnu baa layidhi halkan aayaddani macnaha ishkaalkeeda Waxaa loo jeedaa Nebiyullahi Maxamed, mushrikiinta baa lala hadlay. Ninka u malaynaya an lan yansura, inaan u gargaaraynin, hu damiirka u celi, Muxamed u celi, Allahu Ilaahay Nebi Maxamed inaanu xaqan ugu gargaaraynin kuwa islahow fi dunyaa adduunyada ugu gargaaraynin, walaakhira aakhira ugu gargaaraynin, falyamdud ha waxaa la yidhi maaratay ha soo suro, bisababin xadhig ha soo suro, ila samaa saqafka gurigiisa horta xadhig ha soo suro baa la yidhi. Uma liyaqdac, intuu qoorta marka maaratay isku marjiyo oo xadhiggaa isku xidho, ha gooyo oo dabeedna ha isdilo oo falyandur, bal ha fiiriyo, hal yudhibanna, inuu tagsiiyo oo tagsiiyo, kaydahu, dhagartiisa Nabiyullahi Maxamed uu hayo iyo caloolxumada uu hayo isleeyahay Nebi Maxamed xaq ma wato, kaydkaas iyo colaaddaa uu nebiga u hayaa, bal inuu tagsiiyo maa wixii yaqiidu uu u cadhaysnaayo Nebi Maxamed iyo xaqa sare u kacayaa, bal inay wax ka tarto bal ha eego. Wuxuu arki doonaa in cadhadiisa iyo kaydkiisu aanay tagsiinaynin Nebi Maxamed xaqiisa, Ilahayna Nebi Maxamed xaqiisa ugu gargaarayo oo Ilahay uu guusha siinayo. Sidaas baa loo jeedaa. Wakadalika sidaas baa anzalnaa waan soo dejinay ho Qur'aanka. Wakadalika sidaas baa anzalnaahu ayaan soo dejinay hu Qur'aankii aayaatin xaal uu yahay aayaad oo bayinaatin cadcad ayaan soo dejinay. Allahu akbar. Wakadalika sidaas baa anzalnaahu waxaan soo dejinay buu Ilahay yidhi aayaatin baan soo dejinay xaalo uu yahay aayaadka oo bayinaatin cadcad ayaan soo dejinay. Allahu akbar. Waayahay, Qur'aankaa loo jeedaa macnaha. Wakadalika ayaa anzalnaa waan soo dejinay hu Qur'aanka aayaatin xaal uu yahay aayaad oo bayinaatin cadcad ayaan soo dejinay Qur'aankii, oo Ilaahay baa maaragtay caddeeyey Qur'aanka. Mar walba Ilahay wuu caddeeyaa. Aayaadkaasaan soo dejinay waaye. Wa ana Allaha Ilaahay yahdi wuu hanuunin, man buu ku hanuunin Qur'aanka yuriidu uu doonayo. Ila Ilahay baa iraadada iskale. Weliba dadku hanuuninayana Ilaahay baa cilmigooda og inay mutaysteenoo yacni qof Ilaahay maratay fadligiisa qof mutaystay hidaayada ma jirto, laakiin Ilaahay baa mutaysiiya, Ilahay baa mutaysiiya. Laakiin markuu qalbigooda og yahay inay xaqa qaadanayaan buu Ilahay marka Ilaahay maratay fadligiisa iyo dheeraadkiisa ku siiyaa. Ama qofku hadduu xaqa diido, Ilaahay ma siiyo subxaana wa tacaala, oo cadaaladiisa kula mucaamila. Wakadalika sidaas marka qofka iimaanka la siiyey fadligiisa, dheeraadkiisa iyo galladiisa ku siiyey, qofka loo diideyna markii qalbigiisa xun la arkay Ilaahay cadaaladiisa ku camal falayoo cadaaladiisa Ilahay baa u diida. Ila maaratay wuxuu arkay qofkani inuu xaqa ka leexsan yahay oo shaydaanka maaratay u xeebanayo. Wakadalika anzalnaahu sidaas baan kusoo dejinay Qur'aankii aayaatin xaalow yahay oo bayinaatin cadcad. Wa ana Allaha Ilaahay yahdi wuu hanuuniyaa man yuriidu ciddu doono. Ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay iyo wasaabiciina kuwa saabiciinta ah ee yacnihii xaqa ka lumeeyaan iyagu diinba lahayn, iyo wanasaara kuwa nasaarada ah, iyo walmajuus kuwa dabka caabuda, iyo waladiina kuwii ashrakuu shirkiga la yimi ee maaratay asnaamta caabuda. Ina Allaha Ilaahay dhammaantood yafsilu wuu kala sooci baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii shahiidun isagaa ujeeda oo maraka ah. Ee alam tara moogtay baa layidhi ana Allaha Ilaahay yasjudu inay u sujuudaan lahu isaga yaa u sujuuda man fi samaawaati samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan. Ila samaawaadka balaayiin bal ee trillions malaa'iga baa ku sugan oo yacnii khalqigan ka badan oo inaan tiradooda koobi karin. Marka waxaa u sujuuda baa layidhi man fi samaawaat, malaa'igta samaawaadka ku sugan baa u sujuuda, iyo waman fi l ard, khalqiga waxa dhir iyo xayawaan iyo maxaan ku dhaha quraanjo iyo dawaab, waxa khalqi Ilaahay abuuray oo dhan marka jinka iyo insiga laga reebo inta takaliifta la saaray ayaa Ilaahay u sujuuda. Washamsu cadceeddii baa sujuuda, waalqamaru dayixii baa sujuuda, waalnujuumu xidigii baa sujuuda, waaljibaalu buuri baa sujuuda, waashajaru dhirtii baa sujuuda, waddawaabu dawaabta nool oo dhan baa Ilaahay u sujuuda. Wa kathiirun in badan baa u sujuuda oo min annaasi dadkii ka mid a, oo dadka Ilaahay xaqa waafajiye. Ilahu xaqana waafaji oo kuwa sujuuda Ilaahu macooda aanu la sujuudnaa. Wa kathiirun in badanna xaqa waxaa ku dhawooday oo dadkiiya calayhi guudkiisa alcadaabu cadaabkiyo sujuuddii Ilahay way iska diideen, salaadiina way iska diideenoo gaaladay raaceen. Qofku hadduu salaada iyo sujuudda diido gaal weeye. Rasuulka xadiis saxiix Muslim ku yaalla wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: ina bayna alkufri maratay ina bayna alrajul wa bayna alkufri washirk tarku salaa. Ninka iyo gaalnimada iyo inuu mushrik noqdo wuxuunbaa udhexaysa salaada oo lagu waajibiyey inuu camdan uga tago isagoon iloowin ama maaratay aan xanuunsanaynin ama miyirkiisu u dhan yahay. Marka wa kathiirun in badanna xaqa waxaa ku dhawoodo dadkiiya caleyhi guudkiisa waxaa ku dhawoobay alcadaabu cadaabkiibaa ku dhawoobay. Waa kow. Waman yuhin illaahu qofkuu Ilaahay dulaynayo oo ihaano ku ridayo, famaa lahu umay sugnaanin min mukrimin ay mukrimun mid karaameeya. Qofkuu Ilaahay duleeyey qof karaamayn karaa Oo gacanta soo qaban karaa ma jira baa layidhi. Ina Allaha Ilaahayna yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Haadaani baa layidhi labadan qolo khasmaani laba qoloo dooday weeye. Ikhtasamuu waxay ku doodeen fii rabbihim Rabbigood bay ku doodeen. Oo qole waxay leeyihiin Rabbi keligii ha la caabudo, qolona waxay leeyihiin maahae asnaamta Ilaahay ha loogu dhowaado, maa nacbudu ilaa liyuqaribuna ila llahi zulfa. Ilaahay keligii waar lama caabudo, Ilahay cid baa loo sii maraa bay leeyihiin. Waa labadaa qolo. Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo iyagule cid Ilaahay ha loo sii maro, qudicad waxaa loo googooyey lahum iyaga hiyaabun marya ayaa loo googooyey oo min naari naar ah. Markii ay dhinteen ee Ilaahay la kulmeen maryo naaraa loo googooyey. Yusabu waxaa lagu shubayaa min fawqi ru'uusihim madaxooda dhekadiisa waxaa lagu shubayaa alxamiimu biyo kuliloo kala kaxeeya oo baabiye oogadooda iyo lafahooda iyo jidhkooda baabiye ayaa lagu shubayaa. Yusharu waxaa lagu dhalaalinayaa bihi kaa, yusharu waa lagu dhalaalinayaa bihi kaas ma fii butuun bihi naartaa waxaa lagu dhalaalinayaa maa wixii fii butuunihim calooshooda ku sugnaa uurku jirtooda dhanna naartaasaa gudaha inta laga geliyo baa lagu dhalaalinayaa. Iyo waljuluudu wixii haragoodii baa kala daadanaya gebigoodaba. Walahum waxay kaloo leeyihiin maqaamicun dubayaal bay leeyihiin oo min xadiidin naar ah ayaa lagu garaacaya, madax laga garaacaya, malaa'igta ku garaacaysa. Kulamaa in dhammoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay kasoo baxaan minhaa naarta xaggeeda min qamin murugta iyo kulaylka iyo ciqaabka haysta ays yidhahdaan ka soo baxoo kasoo booda, uciiduu waxaa lagu celinayaa fiiha naarti baa lagu celinayaa. Naarti dubayaashii naarta ahayd baa madaxa lagala dhacaya, malaa'igta kala dhacaysa. Waduuquu waxaa la odhanayaa dhadhamiya cadaab alxariiqi, yani cadaabka xariiqa dhadhamiya baa la odhanayaa, cadaabka yani wax gubaye adag. Ina Allaha Ilaahayna mar labaad yudkhilu wuxuu gelinayaa. Mar kastoo gaalka laga warramo iyo xaaladiisa foosha xun, muuminka iyo wanaagga uu helayana waa laga warramayaa. Ina Allaha Ilaahayna yudkhilu wuu geliyaa aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu asaalixaati camalka saalixaana la yimi jannaatin jannooyin buu geliyaa, beero oo tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Yuxallowna waxaa loo xidhayaa fiihaa jannada gudaheeda waxaa loogu xidhayaa min asaawira jijimaa loo xidhayaa, dugaagadaa loo xidhayaa, shuuliyaa loo xidhayaa, qoloba say u taqaano ayaa loo xidhayaa, oo min dahabin dahaba loo xidhayaa, wa lu'lu'an lu'la waa loo xidhayaa. Wa libaasuhum dharka ahlu jannaduna ay jannada ku helayaan fiihaa gudaheeda xariirun maryaha xariirta ee quruxda badan weeye. Haddaan kusoo celiyo, wakadalika sidaas baa Ilahay wuxuu yidhi anzalnaa waxaan soo dejinay hu Qur'aanka aayaatin xaala uu yahay aayaad oo bayinaatin cadcad. Qur-aanku wuu cad yahay, waynagaa akhriyayna, wuu fudud yahay qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyo. Dadka qaarna maaratay halkaa u dhaafi maayo oo yeeli maayaan oo looma fududaynin. Wa ana Allaha Ilaahayna yahdii Ilahay wuu hanuuniyaa man yuriidu ciduu doono. Ka waran Ilaahay hidaayadiisa ciduu doonuu siiyaa. Ilaahay wuu ku siiyey, haddana maaratay waa dayacaysaa, aniguna waan dayacayaa, waynu dayacaynaa. Ilaahay hidaayada uu ina siiyey, fadligiisa iyo galladiisa inagu siiyey, aynaan u dhalan, lacag aynaan ka siisan, inagu aynaan maxaan ku dhahdaa maaratay dooran, Ilaahay inala dooray inuu qofku uu ku mitido oo uu ku dhego oo uu ku tabco ayaa laga rabaa. Ina Allaha Ilaahay wa ana Allaha Ilaahay yahdii wuxuu hanuuniyaa man yuriidu cidu doonuu Ilahay hanuuniyaa. Allahuma inaa nasaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa hidaayadaad nala doontay, Ilahu inaad nagu disho nagu oofsato, Ilahay saasaan weydiisanaynaa. Ina aladiina kuwii buu Ilahay yidhi, ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, waa kow. Ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, Allahu akbar. Ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, waladi maaratay ina aladiina, Allahu mustacaan. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay muuminiintaha iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobay, kuwii yuhuudda ahaa, waa laba qolo, waa kow. Wixii oo dhan baa la sheegaya, macnaa qolo waliba diintay haysato. Allahu akbar. Adyaantii oo dhan maaratay ee muuminiintu uga horreyso, ee yuhuudda ay ku xigto, wasaa'ibiina saabi'iintii ay ku xigaan. Saa'ibiinta Suuratulbaqara aynu ugu iman doonaa, dadkuna way isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaa la leeyahay waa qoom aan maxaan ku dhaha maratay iyagu yacni diin lahayn, saabi oo maaratay diimahoo dhan ka tegay. Suuratulbaqara ay noogu iman doontaa. Marka waxaa la yidhi waladiina maaratay kuwii, waxaa la yidhi waladiina aamanuu kuwa iimaanka, ina aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helay, iyo waladiina haaduu kuwii yuhuudda noqday, iyo wasaabi'iina kuwa saabi'iinta ah ee adyaanta oo dhan maxaan ku dhahdaa maaratay ka tegey. Lidaalika Nabiyullaahi Maxamed iyo markay xaqa Ilaahay ay raaceen ee diinta Ilaahay raaceen, mushrikiintu waxay ku odhan jireen waa saabi'iin bay odhan jireenoo waa nimankii qoomkii diintooda iskaga tegay bay odhan jireen. Waa kow. Waannasaara nimanka Ciise caabuday Ee markii hore diinta Nebiyullaahi Ciise maaratay rumaysnaa, markii dambena Ilaahay intay xaqiisii ka tageen Ciise caabudeen, nasaarada noqday, iyo walmajuus, kuwa dabka caabuda, iyo waladiina marka majuustuna Eeraan meeshan waagii hore nimankii maaratay dalkan Eeraan la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo Farisiyiinta ayaa dabkay caabudi jireen. Oo waladiina kuwii ashrakuu, kuwii mushrikiinta ahaa ee Nebi Maxamed laga soo saaray. Ina Allaha Ilaahay dhammaan kuwaas yafsilu wuu kala sooci baynahu maalinta qiyaame dhexdooda, yowma alqiyama, maalinta qiyama wuu kala sooci. Ina Allaha Ilaahay yafsilu wuu kala sooci baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, maalinta qiyaame la gaadho. Maalintaasaa la kala xukumaya, yaa xaq haysta, yaa baadil haysta. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, shahiidun, isagaa ujeeda. Alam tara, miyaad ogeyn baa lii Nabiyullahi Maxamedow, alam tara, miyaad arkaynin oo ogeyn, ana Allaha Ilaahay yasjudu inay u sujuudaan lahu isaga man fi samaawaat, khalqiga insiga iyo jinka oo qura ayaa mukalafiin, qaarna xaqa diidaan, qaarna maaratay yani xaqa qaataan. Laakiin waxa Ilaahay adduunka uu ku camiray ee arkaysaan ma jiro shay ilaa Ilahay buu sujuudsan yahay. Ciidda wax kasta oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala Ilahay maarata. Marka kuwii baa marka tusaale laga bixiyey, tusaale laga bixiye. Waxa la yidhi: alam tara, ka warran Nabiyullahi Maxamedow, ana Allaha Ilaahay yasjudu waxa u sujuuda lahu isaga man fi samaawaat, wax allaala waxa samada ku sugan. Axaadiista Tirmidiga iyo ku sugan ma jiro baa la yidhi mawdic afar farood la dhigo samada ah intaa leeg arkaysaana toddobada samaa ilaa wa malakun saajidun waadicun jabhata, malag baa ku sujuudsan. Lianna adati samaa, samadu way sanqarhaysaa culayska haysta daraaddii, way jiqjiqleeda. Maxay la jiqjiqleeda? Culayska saaran. Wa xuqa lahaa an ta'id, inay jiqjiqlaysana xaq bay u leedahay. Maxaa yeelay maa fiihaa mawdicun wudica arbaca asaabic, ma jiro afar farood meel la dhigo ilaa wa malakun waadicun jabhata saajidun lilah, malag baa Ilaahay ugu sujuudsan. Yacni marka waxaa u sujuudsan man fi samaawaati iyo wa man fi lard, waxa arlada ku sugan oo dhan. Washamsu, cadceeddii baa sujuudaysa. Waalqamaru, cadceedda arkaysaan maalin walba carshiga Ilaahay hoostiisay ku sujuuddaa, waa xadiis seexaa kusoo aroortay. Waalqamaru, dayixii baa sujuudaya. Wanujuumu, xidigihii oo dhan. Waljibaalu, buuri baa sujuudsan. Washajaru, dhirtii baa sujuudsan. Waddawaabu, wixii Ilaahay nooleeyeyba way sujuudsan yihiin. Wa kathiirun, in badan oo min annaasi, dadkii eebaa sujuudsan, oo inagu aynu ka mid nahay. Allahuma maarata Ilaahu adigu maarata nawaafaji. Wa kathiirun, in badan oo dadkii ka midana, xaqa caleyhi, waxaa guudkooda xaq ku noqday alcadaabu, ciqaabkii, oo kuwaasi waxa weeyaan naartii bay ka doorteen inay Ilaahay u sujuudaan oo jannada ay galaan. Waman yuhin illaahu, ciddii Ilaahay uu duleeyo, famaa lahu, may sugnaanin, min mukrimin ay mukrimun, cid maarata karaamaynaysaa ma jirto. Ina Allaha Ilaahay yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yashaau, Ilaahay wuxuu doono ayuu sameeyaa. Ilahay wax allaala wuxuu doono ayuu sameeyaa baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi haadaani, labadani, khasmaani, waa laba qolo, ikhtasamuu, dooday. Labadaa qolo maxay yihiin? Labadan qolo qad habata fi saxiixayn, Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugan min xadiisi Abi Dar radi allahu canhu annahu kaana yuqsimu qasaman ana hadihi alaaya, wuxuu ku dhaaran jiray Abi Dar, dhaar wuxuu ku dhaaran jiray aayaddan inay kusoo degtay, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihi, nazalat fii Xamsata wa saaxibayhi, Xamse iyo labadiisa saaxiib waa kow, wa Cutba iyo wa saaxibayhi, Cutba iyo labadiisa saaxiib, yowma barazuu maaratay fii Beder, maalintii Beder ay isu baxeen. Lafdiga Bukhaari iyo maaratay na wuxuu maratay lafdigana Bukhaari baa iska le cinda tafsiiriha. Uma rawaha Albukhaariyu can Caliy bni Abi Taalib, Bukhaari wuxuu Caliy bni Abi Taalib ka wariyey annahu qaala, inuu yidhi: ana anigu waxaan noqonayaa buu yihi awala man maaratay, ana anigu waxaan noqonaya bu yihi Caliy bni Abi Taalib awalu man maaratay man yajuthu maaratay bayna yaday Araxmaan, ninka ugu horreeya ee Ilaahay maratay Ilah Raxmaanka hortiisa jilbaha jabsanaya, lilkhusuumati yowma alqiyaama, dood aanu doodi doono. Qaala Qays wuxuu yidhi: wa fiihim, iyada ayay kusoo degtay, nasalat haadaani khasmaani, labadani maaratay khasmaani waa laba qoloo dooday, ikhtasamuu fii rabbihim, Rabbigood bay ku doodeen. Arrintuna maxay tahay? Qaala hum maaratay hum iyagu aladiina baarazuu, waa nimankii isu soo baxay yowma albeder, maalintii Beder la diganayay. Oo maxay ahaayeen? Dhinac waxaa ka soo jeeday Xamse iyo maxaan ku dhaha Caliy bni Abi Taalib iyo Cubaydata ayaa ka soo jeeday, Ibnu Xaarith ibnu Cabdimudalib. Dhinaca kale gaaladana waxaa ka soo jeeday Shayba ibnu Rabiica wa Cutba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba. Marka arrintan masaladaas haddaan marka wax yar idin faahfaahiyo, Rasuulka sala allahu alay wasalam isagoo 313 wata iyo maalintii Beder la diriri doono ayuu saxaabada isagoo safarkii Quraysh doonayay inuu jidgooyo u sameeyo oo Shaam ka soo noqday baa Rasuulku ciidan fudud oo ilaa 313 oo aan awr badan wadan ee laba faras soo qura wata.
Mid Miqdaad ibnu Aswad baa watay, midna waxaa watay nin la yidhaahdo, maxaan ku dhahda, rasuulka inaabtigii ruma maaratay, waxaa watay Zubayr ibnu Cawaam. Labadaa farasoo quray wateen ayaa gaaladii waa kuwii Beder layskaga hor yimi. Marka reer Bani Zuhra oo noqday marka laga reebo gaaladii iyo rasuulku waa kuwii foodaystaray. Marka markii laysdiriiri doono ayaa niman ansaara oo dhalinyaro ah ayaa u baxay mushrikiintii oo yidhi noo soo baxa. Had iyo jeer dagaaladana waxaa lagu bilaabi jiray mubaarasa, in horta cidu soo baxdo oo gacanta laysula tago. Marka nimankii Quraysh baa waxay yidhahdeen, annagu ansaaray niman nala gayaan ah oo noo soo bixi karaa tihiin, idinkana waxba noo maaratay noomaydan gaysan, laakiin nimankaanu rabno eenu doonayno inaanu maaratay doonay noo soo baxaya waa nimankii annaga naga dhashay ee Nebi Maxamed watay ee naga intay Maka ka yimaadeen Madiine yimi. Markaasaa waxaa soo baxay Cali ibn Abi. Marka yaa xagga mushrikiinta ka soo baxay? Mushrikiinta saddex ninoo laba maaratay laba ninoo walaala ah iyo wiilay dhaleen baa ka soo baxay. Cutba ibnu Rabiica kow, wiilkiisii Waliid ibnu Cutba laba, iyo Cutba ibnu Rabiica walaalkii oo la odhan jiray Shayba ibnu Rabiica. Saddexdaas oo labana walaala yihiin iyo wiil ay dhaleen ayaa soo baxay. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi, Xamsow kac. Xamse marka waayo waa Xamse Cabdimudalib oo rasuulka adeer rumuu yahay. Laba ilmaadeer rumana wuu kiciyey, oo midna waa Cali ibni Abi Taalib ibni Cabdimudalib, midna waxa weeyaan waxaa la odhan jiray Cubaydata, maxaan ku rahdaa, ibnu Xaarith ibnu Cabdimudalib. Marka laba wiiloo ilmaadeer ruma iyo wiil iyo nin adeer ruma u ah oo Xamse ah, saddexdaasaa saddexdii ku aaday, labadii walaalaha iyo wiilkay dhaleen. Waa kow. Saddexdii marka reer Cabdimudalib iyo saddexdii, maxaan ku dhahda, reer maaratay reer shay maaratay reer Rabiica, waa Shayba maratay ibnu Rabiica iyo Cutba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba ibnu Rabiica. Saddexdii reer Rabiica iyo saddexdii reer Cabdimudalib baa isu baxay. Markiiba Xamse wuu ka takhalusay maaratay kiisii, Calina wuu ka takhalusay Shaybe iyo marka odaygii la odhan jiray, ha ninkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Cubayda ibnu Rabiica, Cubayda maxaan ku dhahay ibnu Xaarith ibnu Cabdimudalib iyo maxaa la yidhahdaa saddexdii labada nin kale mid ka mid a ayaa laba darba isweydaarsaday. Labadii kale ee marka labadoodii kasoo takhalusay baa ugu yimi oo saddexdii mushrigba waa la dilay. Cubayda ibnu Rabi, Cubayda ibnu maarata ibnu Cabdimudalibna isagoo dhaawacaa la qaaday, markii dambena wuu shahiidi doonaa. Marka labadaa qolo oo Beder dagaalkii ugu horreeyey Ilaahay dartii diinta maaratay Ilaahay uu diinta maaratay awood ugu yeelo, labadii qole isu soo baxay sida seexaynka iyo ku sugan, maxaan ku dhahdaa, maratay axaadiistan aynu sheegnay ayaa waxay leeyihiin Cali iyo Abidar iyo saxaabaday odhan jireen, taas bay kusoo degtay. Lidalika Ilahay wuxuu yihi, haadaani labadan khasmaani, labadan haadaani labadani khasmaani waa laba qoloo dooday, ikhtasamuu waxay ku doodeen fii rabbihim Rabbigood bay ku doodeen. Oo nimankan mushrikiintii waxay isleeyihin Ilaahay uu hiiliyo, oo iyagu waxay isleeyihiin asnaamtaa caabudaysaan Ilaahay loogu dhowaanayo baa xaqa, idinkaana maka jooga. Muuminiintana dee waxyi baa kusoo degayo, Nebi Maxamed bay u gargaarayaan, Rabbigood bay ku doodeen. Faaladiina wixii kafaruu gaaloobay, ilaa gaalada maanta adduunka joogto dhami waxay isleeyihiin idinkaa hagaagsan ee nimankan muslimiinta ma adduunka laga qabto. Lidalika baa Ilahay wuxuu yidhi, faaladiina kuwii baa layidhi kafaruu gaaloobay, markii la laayey markiiba Cutba ibnu Rabiic iyo Shayba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Rabiica, qudicad waxaa loo gooyey, iyo Beder intii lagu laayeyba, ilaa 70 baa Beder lagu dilaya wax ka badan. Qudicad waxaa loo gooyey lahum yaga hiyaabun maryo oo min naari naar ah, yusabu waxaa lagaga shubay guudkooda min fawqi ru'uusihim, madaxooda guudkiisa waxaa lagaga shubay alxamiimu biyo kulul oo oogadooda kala daadinaya oo burburinaya. Yusharu waxaa maaratay yusharu waxaa lagu maaratay lagu dhalaaliyey bihi biyaha kulul ma fii butuunihim, calooshooda iyo uurku jirtoodana biyaha kulul baa inta maaratay lagu shubay ayaa maaratay uurku jirtii oo dhan baa lagu soo dhalaaliyey gebigeedaba. Waljuluudi, marka uurku jirtii iyo hargihii iyo oogadii gebigiisaba way kala yaacday oo maratay way dhinteen oo qofkii wuu burburay oo wuu baaba'ay. Walahum waxay leeyihiin malaa'igtii maqaamicun bay leeyihiin. Walahum waxaa usugnaaday malaa'igtii maqaamicu, dubayaal baa usugnaaday oo min xadiidin xadiida. Kulamaa markastoo araaduu mushrikiinta iyo gaaladu ay doonaan an yakhrujuu inay kasoo baxaan minhaa ay min jahannama, naarta jahannama markay doonaan inay kasoo baxaan min qamin murug iyo xanuunka iyo ciqaabka haysta, markay siraan kasoo baxa, uciiduu waa lagu celinayaa fiiha naarti jahannama, dubayaashii naarteed baa madaga lagala dhacaya. Waduuquu, wa yuqaalu lahu waxaa lagu odhanayaa, duuquu dhadhamiya cadaab alxariiqi, gubitaanka maratay cadaabkiisa dhadhamiya, maxaa yeelay waa mutaysateen oo xaqi Ilahay baa diideen. Aayadda ugu dambaysa, ina Allaha Ilaahay yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu saalixaati, camalka saalixaa la yimi, jannaatin jannooyin buu geliyaa iyo beero tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal. Yuxallowna waxaa loo gelinayaa baa layidhi Muuminiinta rag iyo dumarba adduunka waa idinka arkay. Dumarkeennoo quraa maanta la ogol yahay inay xidhaan dahabka iyo fidada iyo marka fidada raggaba waa loo ogol yahay, macnaha inay ka dhigtaan bahalahan loo yaqaano jijimaha iyo silsiladaha iyo dumarkun baa loo geliyaa. Laakiin jannada marka la tago xataa raggu way xidhanayaan. Marka ahlu jannadii baa la yidhi yuxallowna, waxaa loo xidhayaa dadkii ahlu jannada ahaa fiiha jannada gudaheeda min asaawira, wax allaale wixii jijimo ay doonaan, wixii jijimo iyo dugaagado iyo shuuliyo, waxyaabaha maratay gacmaha lagu xidho iyo ayaa la yidhahdaa, iyo xagga hoose ee maxaan ku dhahdaa oo min dahabin dahaba ayaa loo xidhaya. Wa lulu luulla waa loo xidhaya, luul ayaa loo xidhaya. Wa luul maaratay wa libaasuhum, maryahooduna fiihaa jannada gudaheeda xariirun xariir weeye. Haa, marka yani waxaasoo dhan ayaa maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay maaratay uu siinaya dadka muuminiinta. Meeshaasaa ah meel loo diyaar garoobo oo loo shaqaysto. Meeshaas ayaa ah meesha aan ku dadaalo oo aynan maaratay adduunyada yaynan maaratay adduunyada maaratay yaanu waqti kaaga lumine, iska ilaali. Haa, yuxallowna fiiha maaratay min asaawira min dahabin iyo wa lu'lu'a. Haa, marka rasuulku wuxuu ihi tabluqu alxilyatu min almu'miniina xaythu yabluqu maaratay alwudu'u. Mu'miniinta baa layidhi. Marka luulka haddaad doonto la nasbiyey waa maaratay waa maaratay waa amdaxu, waxaan ammaanayaa lu'lu'a, luulka loo xidhayaan ammaanayaa baad iska odhan kartaa, ayaad iska odhan kartaa. Ilay maaratay yuxallowna fiiha min maaratay yuxallowna waxaa loo xidhi muuminiinta maaratay muqayir siqa lagu keenay fiiha jannada gudaheeda min asaawira ayaa lagu keenay min dahabin wa lu'lu'an. Maaratay waxaad leedahay waa maaratay wa amdaxu, waxaa kaloon ammaanaya lu'lu'an, luulka loo xidhi doonaan ammaanaya, saasaad iska odhan kartaa, ayaad odhan kartaa. Wa libaasuhum, maryahay xidhan yihiinna fiiha jannada gudaheeda xariirun xariir weeye, ayaa xariirtaasaa loo xidhanaya. Rasuulku wuxu uhi tabluqu lxilya, yacni xilyada quruxda muuminku maalinta qiyaame min almuumini waxay gaadhaysaa xaysu yabluqu lwuduu, meeshay weysadu gaadho. Macnaha quruxda muuminka meelaha weysadu gaadho o dhan, wejiga, gacmaha, lugaha, inta laga weysaysto, madaxa la masaxaayo, waxay noqonaysaa subxaana Allah, nuur baa ka bixi doona maalinta qiyaame. Weysadaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigi doonaa qurux. Halkaa hainoogu joogo caawa. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Ilahay idin barakeeyo dhammaan. Sheergareeya intiina ku jirtaa, qof walowba sheergarey, qof aan sheergarayni yuu ka bixin, si Ilaahay maaratay manfacada iyo dadka maaratay uu xaqa u gaadho oo Ilahay kitaabkiisa loo dhegeysto. Ilahay idin barakeeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nabadgeliyo iyo caafimaad iyo degenaansho iyo diinta Ilahay uu inoo sugo. Abaaraha dhulkii jira Ilahay maaratay uu abaarahaas dadka muslimiinta ee muuminiinta iyo dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay subxana wa taala abaaraha kasoo jebiyo. Caalamka islaamkana dhibaato badan baa ka jirte oo adduunka o dhan baynu dhib ku haynaaye. Ilaahay dhibka gudaheenna iyo dhibkaynu adduunka ku hayno iyo dhibtaynu nafteenna ku hayno iyo dhibtaynu diinta ka hayno intaba Ilaahay maaratay haynoo sakhiro oo dhibta haynaga kor yeelo, iimaanka haynagu sugo, khayrkii haynoo celiyo. Ilaahay maaratay kuwa wanaag maaratay deeqo Ilaahay naga yeelo, xumaantana Ilaahay naga rafciyo. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin, waa mahadsantiin.